بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبعد، فإنه قد جرى ببعض أندية الأدب الذي ركدت في هذا العصر ريحه وخبت مصابيحه ذكر المقامات التي ابتدعها بديع الزمان، التي ابتدعها بديع الزمان وعلامة همدان رحمه الله تعالى، وعزا إلى أبي الفتح الإسكندري نشاءتها، وإلى عيسى بن هشام روايتها، وكلاهما مجهول لا يعرف، ونكرة لا تتعرف. وأشار من إشارته حكم وطاعته غنم، إلى أن أنشئ مقامات أتلو فيها تلو البديع، ولم يدرك الضالع الشاء والضليع، فذكرته بما قيل في من ألف بين كلمتين ونظم بيتا أو بيتين. واستقيت من هذا المقال الذي فيه يحار الفهم ويفرط الوهم ويصبر قول العقل، وتتبين قيمة المرء في الفضل، وينظر صاحبه إلى أن يكون كحاطب ليل أو جالب رجل، أو جالب رجل وخيل. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay kitaabkeennii ahaa Maqaamaatulxariiri. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaanu ku jirnaa weli muqadimada kitaabka ka hadalkii ayaan annaga ku jirnaa. Si fiican markaa loo fiiriyo laqmaha, maxaa dhacay? Muqadimada waa muqadimo oo rakaaka ah. Waa asigoo kitaabka sidiisuba kitaab luqo uu yahay, haddana alfaada ku qoran giddigeeda waa qariib. Lafdiga walba oo kitaabka ku qoran waa erey gariib oo annaga waxaan naqaano ma aha. Marka si fiican loo fiiriyo, wuxuu yiri: wabacdu, intaa kadib, bacda albasmala walxamdala wasalaati wassalaam, fainahu shani qad jara, waxaa dureersaday, fii bacdi andiyati ladabi, fii bacdi andiyati ladabi, ba bimacnaa fi wa suugaanta fadhiyaalkeeda qaarkiid dhexdii waxaa ku dureersaday, alladii adabkaasoo rakadad ay xasishay Fii haadaa kan dhexdii kii ah casri oo waktiga ah riixuhu adabka riixdiisa ay xasishay, waqabad ay dantay masaabiixuhu adabka laambadiisana ay dantay. Dikrul maqaamaati yaa dureersaday, maqaamaad xuskooda yaa dureersaday, allatii maqaamaadaasoo ibtadacahaa maqaamaada uu hal abuuray badiicu zamaani, badiicu zamaan ninka la yidhaahdo uu hal abuuray, wa callaamatu Hamadaana, magaalada Hamadaan la yidhaahdo cilmi badanaheedii uu hal abuuray, raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi: fa inahu shani qad jaraa waxaa dureersaday fii bacdi andiyati alcarabi adabi, fii bacdi andiyati aladabi, suugaanta fadhiyaalkeeda qaarkeeda dhexdii waxaa ku dureersaday alladii adabkaasoo rakadad ay fadhiisatay fii haadaa kan dhexdii kii alcasri oo waqtiga ah riixuhu adabka riixdiisa ay fadhiisatay, waqabad ay dantay masaabiixuhu adabka lambadiisa ay dantay. Dikrul maqaamaati yaa dureersaday, maqaamaad xuskood, allatii maqaamaadaasoo ibtadacaha maqaamaada badiicu zamaani uu hal abuuray, wa callaamatu Hamadaana, magaalada Hamadaan la yidhaahdo caalamkeedii uu hal abuuray, raximahu allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheikha raximahu allahu tacaala, waxaa dureersaday buu yiri suugaanta fadhiyaalkeeda qaarkooda dhexdii. Adabku waxaa la yidhaahdaa macrifatul ashcaari wal akhbaar baa la yidhaahdaa. Waa macrifatul ashcaari wal akhbaar ayaa adabka loola jeedaa. Macnaha qofka inuu garto ashcaarta iyo akhbaaraadka dheeraadka qofkii inuu garto. Ninka marka ashcaartaasi iyo akhbaartaasi yaqaano waxaa loo yaqaanaa adiib ayaa la yidhahdaa, adiib baa la yidhahdaa akhbaartaas, ashcaartaas ninka yaqaano adiib. Haddii la af soomaaleeyo waa suuqanyahan, waa suuqaanyahan, waa Soomaali ahaan. Marka suugaanta fadhiyaalkeeda, meelaheeda lagu kulmo oo suugaanta looga sheekaysto, macnaha meel ka mid ah dhexdii waxaa ku dhacay buu yiri suugaanta daweesheeda ay xasishay fii haada alcasri, waktiga hadda anaa ku suganay buu leeyahay sheekh, xilligiisii uu tilmaamaya, riixdiisa ay dantay oo adabka lambadiisa ay dantay, oo wax markaasuna luqadii ka hadlaayo oo adabkii ka hadlaayo oo ashcaartii ka hadlaayo oo akhbaartii ka hadlaayo, waxaasoo dhanba laga tagayo. Macnaa nin soo hadal qaadaya adabkii wanaaga badnaa ayagoo akhbaartaasoo dhanba aan warkeeda la haynin oo riixdeeda ay fadhiisatay, laambadiina ay dantay, wax arrimahaasi ka hadlaya aan jirinba. Ya bacdu andiyat aladab waxaa ku dureersaday buu yiri maqaamaad xuskooda ayaa ku dureersaday buu yiri. Maqaamaadu uu hal abuuray ninkii la yidhaahdo Badiicu Zamaan. Waa soo sooma Badiicu Zamaan ninkii la yidhaahdo oo mu'alifka uu dariiqadiisa maray, uu ku dayday, ya maqaamaadkiiba la hadalhay macna Alla Badiicu Zamaan maqaamaadka uu sameeyey fiicana, alla qurux badana, carabigu ku qoran heer sare aha, saasaa laleeyahy macnaa. Ya bacdu andiyati aladab ayaa warkaas lagu leeyahay. Badiicu Zamaan kitaabkiisa maqaamaadda uu qoray ayaa la falfaalinaya macna, la falfa laga sheekeynaya. Badiicu Zamaan asagana maqaamaad buu iska lahaa oo kan oo kale ah, sida kan u qoran yahay oo kale. Kitaab maqaamaad noocaas oo kan ka horeeyey ayaa Badiicu Zamaan uu leeyahay. Iyo magaalada Hamadaan la yidhaahdo caalamkeedana ahaa, magaalada Hamadaan la yidhaahdo caalamkeedan ahaa ninka kan la yidhahdo Badiicu Zamaan. Hadda asaga Badiic magaciisa ma aha, Badiicu Zamaan waa loogu kuniyoodaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Ibnu Xusein Alhamadani baa la yidhahdaa. Axmed Ibnu Xusein Alhamadaniya magaciisa la yidhaahdaa. Badiicu Zamaan waa loogu kunyoodaa asaga. Magaalada Hamadaan baana loo nisbeeyaa. Haddana ninkaas ayaa markaasna laga sheekeynaya, kitaabkiisa la qalfaalinayo wala amaana. Wacazaa Badiicu Zamaan waa nisbiyey mashaacatahaa, maqaamaada hal abuurkeeda ayuu nisbeeyey, ilaa Abilfatxi, Abilfatxi intee ka ah ayuu u nisbeeyey. Abilfatxi oo Aliskandariyi waa Iskandar loo nisbeeye waa. Wacnaa Badiicu Zamaan wuu nisbeeyey riwaayataha, maqaamaada warinteeda wuxuu u nisbeeyey ilaa Ciisa, Ciise intee ka ayuu u nisbeeyey, Ciise oo ibni Hishaamin, Hishaam inankiisa ah. Badiicu Zamaan labadaas nimood buu iska lahaa. Haa, macnaha maqaamaada warinteeda shiiqa curinayo magaciisa ugu bixiyey Abilfatx oo asaga naftarkiis ku jeeda Askandare. Naaqilka ama raawiga ka warinayane haa wuxuu u nisbeeyey Ciisa ibnu Hishaam, ninka liyaa u nisbeeyey. Labadana waxa weeyaan ilaa asaga naftarkiisa le waa Badiicu Zamaan. Mualifkan Imaam Alxariiri asagana sidaas oo kale uu sameeyey. Waxa weeyaan asiga Abudar Asaruuji nin la yidhaahdo ayaa markaasna sheikha uu ka maqaamaada markaasna warinaayo, yacni aa curinaayo, naaqilka ka naqlinayo ama raawiga ka warinayane Xaaris ibnu Hamaam. Marka Badiicu Zamaan dariiqadiisii ku raacay asagana waa. Wacaraa Badiicu Zamaan wuu nisbeeyey mashaacataha, maqaamaada hal abuurkeeda, ilaa Abilfatxi yuu u nisbeeyey. Abilfatxi oo Aliskandariyi, Iskandar magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey. Wacaraa Badiicu Zamaan wuu nisbeeyey riwaayataha, waxa weeya maqaamada werinteeda, ilaa Ciisa uu u nisbeeyey, Ciise oo ibni Hishaam, Hishaam inankiisa ah waa. Wa kilaahumaa, Abilfatx Aliskandari iyo Ciise bnu Hishaam, labadooda dhammaan majhuulun, majhuul waa. Majhuulku oo laa yucrafu, aanaanba la garanayninba. Wa nakiratu, nakiro waa, nakiradoo laa tatacarafu, aanaanba macrifo weyninba. Ya markuu kuleeyahay Abilfatxi u nisbeeyey xagga markaas curinteeda, Ciise bnu Hishaam ayuu u nisbeeyey xagga warinteeda. Markuu ku leeyahay Abulfatxiga iyo Ciisa labadooda laba nimood jiraanba lama ahaba. Ilaan qofka markuu sheekeynaayo oo riwaayihii wax la macnaha uu samaynaayo, haa, la qabsi wax la yidhaahdo ayuu suubinaya. Ninkaana sheekadii markaasu sheegaayo, ninkana nin sheekadii lafteeda sii werinayaa macna. Saasoo kale waay macna ee labadooda niman jiraanba maba ahaba. Badiicu Zamaanka waa asaga, Abulfatxiga waa asaga, Ciise bnu Hishaamna asaga naftarkiisa lewa, asaga naftarkiisa lewa. Saasuu leeyahay. Waa fa ashaara man Ayaa wuxuu ii ishaaray mankuu ishaaratahu, manka ishaaradiisa, xukmun amar ay tahay ama waajibba ay tahay, ishaaradiisa ay waajib tahay in la yeelo macnaha. Wa daacatahu, manka la adeecidiisana, gunmun ay tahay haniimo. Wuxuu ii ishaaray ilaa an unshiya, aniga inaan hal abuuro ii ishaaray, maqaamaatin, maqaamaad inaan hal abuuro, maqaamaadoo atlubu aniga fiihaa, maqaamaadda dhexdeeda, tilwal badiici, badiic raadkiisa aniga marka aan raacayo. Wa in lam yudrik, yuusanba haleelin, yuusanba gaarin, addaalicu, midka dhutinaayo, shahwa daliici, midka feeraha weyn yoolkiisa yuusanba gaarin. Ya wuxuu leeyahay mualifka raximah allahu tacaala, qofaa wuxuu ii ishaaray buuye, ishaaradiisa in la yeelo oo la war maqlane ay waajib tahay. Macnaa boqorkii xilligaasi jiray oran jiray Anoo Sharwaan ayaa maqaamaadka qor jiray macnahaas. Ya ilaa boqorka uu ku amray amarkiisa in la adeeco waajib waaye, adiga qoorta lagaa goynaya. Ya ninka xukuumad maadeecaya lagu leeyahay. Marka qofaa wuxuu ii tilmaamay buu yidhi ishaaradiisa ay waajibba tahay in la adeecana wajiima ay tahay. Hadda adiga adeecdeen waa qanimaysatay dadka muqarabiinta adna ugu dhowkaa dhiga boqorka moo saasuu leeyahay. Waa wuxuu ii tilmaamay ninkaasi inaan hal abuuro maqaamaad oo aniga aan ku raacayo ninka Badiicu Zaman la yidhaahdo, raadkiisani aan ku raacayo, maqaamaad noocaas oo qor buu yidhi. Ya yuusan bagaarin ninka dhutinayo. Daalicu waxaa la yidhaahdaa ninka markaasina xanuunsanoo socod fiican ba aan socon karin oo dhutinaayo, yuusan bagaarin. Haddaa isku jeeda ninka feeraha weyn yoolkiisa yuusan bagaarin. Walian wuxuu ula jeedaa Badiicu Zamaan. Ya Badiicu Zamaan buu ula jeedaa. Macnaha Badiicu Zamaan nin weyn oo caalim ah wa ya asagana sheikha waa tawaducaya oo nin iska dhutinayo oo haytideedaba uu naftiisa ka soo qaaday. Waa tawaduca sheikha, sida culammada intooda badan ba caadadooda ay tahay. Waa ya saasuu yiri. Waa fa ashaara man ayaa wuxuu ii ishaaray buu yiri. Mankoo ishaarado, manka ishaaradiisa xukmun waajib ay tahay. Waa wa idaacatuhu, wa daacatuhu, manka la adeecidiisana gunmun yamiina ay tahay. Ilaa an unshiya, uu ii ishaaray inaan hal abuuro maqaamaatin, maqaamaad. Maqaamaad qayxideedana horeyaan usoo qaadanay. Maqaamaad oo atlu aniga fiihaa, maqaamaadka dhexdeeda, tilwal badiici, badiic raadkiisa aniga aan ku raacaay. Wa in lam yudrikil daalicu, midka dhutinaayo, shahwa daliici, midka feeraha yoolkiisa yuusanba gaarin. Ya saasuu ii ishaaray oo ah. Marka saas uu ii yiri boqorka, waa u cudurdaartay buu yiri. Fadakartuhu, mankii waxaan aniga xasuusiyey buu yiri, bimaa ayilayi layigiyan aniga ninkaa xasuusiyey oo boqorka ah. Qiila la yiri maaga fii man laga yiri mankuu allafa alifay manka bayna kalimatayni, laba kelimo beenkooda, allafa tumay manka bayna kalimatayni isku dhumay, wanadama tixay manka baytan tixay ow baytayni lagu biitixay, wixii laga yiri haa ayaan aniga xasuusiyey buu yiri. Bacdamaa boqorku uu yiri kitaab noocaasi qor adigu uu yiri boqorka, waxaan aniga xasuusiyey buu yiri waxa la yiri nin markaasina laba kelimo isku dhumay. Kitaab dhan la qoro iska dhaafe, nin laba kelimo isku aadiyey ama beed tixay ama laba beed tixay wixii laga yiri aan u sheegay buu yiri. Haa, waxa laga yiri maxay ahaayeen? Sheekha la yidhaahdo Abu Camar Ibnulcula wuxuu yiri mar hore, wuxuu yiri qofka insaanka oo bini aadanka ah iskiisa markii loo fiiriyo wuxuu ku socdaa buu yiri dhul banaan oo geed aan lahayn ku socdaa buu yiri, maa lam yadac kitaaban, inta asaga kitaab uusan dejinin wadda banaan uu ku socdaa, ow yaqul shicran, ama inta ninkaas shicir uusan dhihin. Amaa haddii kitaab uu dejiyo, kitaab uu sanifo oo kitaab uu qoro ama gabay uu yidhaahdo, haa, waa la durayaa, wax baa laga sheegayaa. Macna meeshan saan lagu qoro ma helin in inta laga hormariyo ku ficnaan laheed oo kale, meeshaas uu hormariyey inuu horumariyo kuma habboona, in dib loo dhigay eeda oo kale, meeshan wax buu ka qalday oo kale, wax baa laga sheegayaa baa kitaabku u qoray. Macna aqaawinta ku imaanayso waa ninkii laba kelimad ambeed ambeedka markaasna isku aadiya kitaabkan in la qoro iska daaya. Warkii sidaasa la yiri ayaa marka aniga boqorka aniga aan xasuusiyey buu yiri. Ya ninka kan la yidhaahdo Badiicu Zamaan wuxuu geeriyooday taariikhda hijriga markuu ahaa, waana soo tilmaamay san jeclahay, 393 hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday. 393 markuu hijriga ahaa ayaa Badiicu Zamaan Axmed ibn Xusein Alhamadani uu geeriyooday. Wasanaltu aniga waa dhaafid dalbay, boqorka xaggiisan dhaafo ka dalbooda, min haadaa kan xaggiisa ka dhaafid dalbay, kii almaqaami oo makaano istaagka ah waa alladii maqaamkaasoo fiihi maqaamka dhexdiisa yaxaarul fahmu, fahamka uu ku wareeraayo, wayafrudu lwahmu, wahmigane haa gefkane haa uu ku hormarayo waa wayuqbaru gowrul caqli, caqliga moytiisane haa caqliga jirkiisane lagu imtixaamaayo, watatabayanu qiimatu lmari, mariga qiimadiisana ay cadaanayso, fi lfadli, fadliga dhexdiisa ugu qiimaha, wayudaru saaxibuhu, maqaamka saaxiibkiisana loo dhibaato gelinaayo, ilaa an yakuuna loo dhibaato gelinaayo inuu ahaado saaxibka ka xaatibi leylin, habeen mid qoryo guraayo, ow jaaniba rajulin, kuwa lugleeya, wa qaylin fardooley ya mid soo jiidayo oo kale uuna la mid naqanayaa. Macna ya wuxuu yiri boqorka waan ka dhaafay dalbil, aniga iga dhaaf kitaab noocaas ma qori kara aniga, maqaamaad oo kii Badiicu Zamaan oo kale ah aniga ma qori kare. Badiicu Zamaan nin weyn weeyaan, nin caalim weeyaan, aniga ii aqoon badan yahay, aqoontiisa kale aniga ma lehe, maqaamaadkaasoo kale ma qori karo. Boqorow, haa, waan cudur daaranayaa buu yiri, iga dhaafan dhahay buu yiri, ma qori karo buu yiri aniga. Ya macnaha wuxuu qirayaa Badiicu Zamaan fadligiisii uu qiraya, Badiicu Zamaan fadligiisii uu qiraya mualifka raximah Allahu tacaala. Maqaamkan oo kitaab luqo ah in la dejiyane fahamka markaasi ku wareeraa, gefkana markaasina wuu ku hormarayaa. Qofka caqligiisa, caqligaas jirkiisana waa lagu imtixaamaya. Qofka markuu kitaab qoro waxaa la ogaani inuu aqoon roon yahay iyo in kale, aqoontiisa inay kheyr tahay iyo aqoontiisa inay biidha biidha iska tahay ayaa lagu kala ogaanaya. Ninkaasi inuu yahay nin caalim weyn oo lafa jabsaday iyo nin markaasi iska dhexdhexaad inuu yahay waxaa lagu garanayaa qofka kitaabka markuu qoro ayaa lagu garanaya, caqligiisa jirkiisa ayaa lagu imtixaamaya. Markaasaa waxaa cadaanaysa marka qofka hadduu kitaab uu sanifo qiimihiisa ayaa cadaanaysa oo fadli lagu qiimaa inuu aqoontiisa daacad ay leedahay iyo in kale.
Haa, waxaana loo dhiirigelinayaa maqaamka saaxiibkiisu inuu ahaado habeennimo nin qori iska guranayo oo kale. Ee ninka haddii habeennimo u yidhahda jaaban jaaban soo aruurinaya oo markaasna boodka ugu tago, habeen madow oo guriga oo wada arkaysa qori uu soo aruurinayo, waxaa laga yaabaa haa goda markaasina waxa weeyaan abeesa ku jirto leeyahay, markay gabeeso markay jiid ugu maray uu soo qabsuu ku wareegsana ayaa la arkaa ya. Ama markaas kuwa luguleeya ama kuwa fardoolaya misuu jiidaayo oo kale ayuuna la mid noqonayaa buu yiri. Iga dhaafan dhahay buu yiri. Ya, haa, wasaqaltu anigu waan dhaafid dalbay min haadaa kan xaggiiyan ka dhaafid dalbay kii almaqaami oo makaanu istaaga ah, alladii maqaamkaasoo fiihi maqaamka dhexdiisa yaxaarul fahmu fahamka uu ku wareeraayo, wayafaruqul wahmu gefkan uu ku hormaraayo, wayundaru howlul caqli, caqliga waxa weye jiidkiisa ama moolkiisa tiraadaba lagu imtixaamaayo, watatabayanu qiimatulmari, mariga qiimadiisa ay cadaanaysa filfadli ugu qiimaa, wayudaru saaxibuhu saaxibulmaqaami, maqaamka saaxibkiisana loo dhibaato gelinaayo, ilaa an yakuuna saaxibka inuu ahaado loo dhibaato gelinaayo ka xaatibi leylin, habeen mid qori guranaayo oo kale, aw jaanibi rajulin, kuwa lugleey, kuwa lugaynaayo, aw qaylin, farduuley mid soo jiidayo oo kale ayuu naga mid noqonaya. Iga dhaafan dhahay buu yiri, iga dhaafan dhahay buu yiri. Sheekh ku siiya saasuu yiri, waa saasuu yiri. Waa waqalamaa waxaa yar buu yiri salima inuu badbaado ayaa yar miktaarun hadal badane ow uqiila, saasuu yiri, waa ow uqiila in la dhaafo, in loo dhaafo ayaa yar low miktaarka cisaarun simbireexo. Falamaa lam tuscif boqorka markuusan iigu kaalmaynin bil-iqaalati, dhaafida markuu iigu kaalmaynin boqorka, walaa acfaa uusanne taagin boqorka min almaqaalati, dhiibidda xaggii, labaytu aniga waan ajiibo buu yiri dacwatahu, mankaas oo boqorka loola jeedo haweeridiisiyaan ajiiba, talbiyatalmudiici, mid wax adiicaayo ajiibidiisa, ka talbiyatilmudiici waay mansuuba binada alqaafid, wa mid wax adiicaayo ha ajiibidiisa oo kale ayaan aniga ajiibo buu yiri. Ya waqalamaa waxaa yar saalima inuu badbaado miqdaarun hadal badane ow ama uqiila in loo dhaafo aayar lahu miqdaarka cidaarun simbiriryo. Falamaa lam yusxif manka markii uusan igu kaalmeeynin biliqaalati dhaafida, walaa acfaa uusanne ka tegin manka canil maqaalati aadhihidda xaggii, labaytu aniga waan ajiibay dacwatahu, mankaasu weridiisiyaan ajiiba, talbiyatalmudiici ka talbiyatilmudiici, mid wax adeecaayo ajiibidiisa ajiibidda oo kale ayaan aniga ajiibay buu yiri, ayaan ajiibay buu yiri. Wuxuu yidhi mualifka alimaam Alxariiri, wuxuu yidhi waxaa yar buu yidhi sideeda banaanba, sideeda banaanba waxaa yar inuu badbaado nin hadal badan, ya inuu badbaado ayaa yar waa in loo dhaafo aayar haddane ninka hadal ka badan.
Hadal yar juf asaga ka dhacay in loo dhaafo ayaa yar. Ictaarka waa sandicid wa ya asigoo hadal badan, hadalkiisa badan, kelimo ayaa ka soo furays oo asiga markaasina dhibaato weyn u keenaysa, macna in loo dhaafana ay yarta. Saasuu yiri waa markuu wuxuu yiri, markuu iga dhaafin buri boqorka ya falam yuscif. Horta waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga soo qaaday iscaafku, waxaa laga soo qaaday falam, maxaa waxay ka dhigan tahay? Falamaa lam yuscifnii ay ka dhigan tahay. Falamaa lam yuscif, boqorka nii aniga markuu igu kaalmeeynin. Marka waxaa laga soo qaatay min al iscaaf baa laga soo qaatay. Iscaafka alicaanatu waaye, huwa wa huwa alicaanatu waay, kaalmeen waa, kaalmeen waa macnaha gargaarka oo degdega ayaa iscaafka la yidhahdaa. Waa hadda ambulance oo kale markaad adiga aragto oo dadka dhaawaca iyo meediyaasha lagu qaado, qaybteeda markaad fiiriso waxaa ku qoran al iscaaf aa ku qoran, waa gargaarka oo degdega ah loola jeeda, macna gargaarka degdega loola jeeda. Marka markuu asaga uusan iigu kaalmaynin buu yidhi dhaafida, kitaabkaasi ma qori karo aniga, Badiicu Zaman oo kale ma noqon karo. Yaa markaan safariga ugu cudur daartay, cudurdaarkiiga uusan boqorkii iga ogolaanin iyo uusan dhaafida igu kaalmaynin, uusan aniga iga taginba, waad qoriba uu taagan yahay hadalkii uu iga dhaafin, wan ajiibo buy aniga dacwatahu. Manka oo boqorka loola jeedo waxa weeyaan wicidiisii ayaan aniga ajiibo buy, wicidiisii ayaan aniga ajiibo buy.